Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan wax soo saarka dhinaca kalluumaysiga, sida ay warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Dalkeena Soomaaliya wuxuu Alla ku manaystay kheyraad fara badan oo uu dalal badan oo dunida ka jira ugu duwan yahay. Kalluunka waxa uu ka mid yahay nimcada uu Alla noogu deeqay. Goobtan aad daawanaysaan waa kawaanka ugu weyn magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo kalluunka, waxa uuna ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Marka aad gasho gudaha kawaanka ayaad waxaad ku arkaysaa noocyo badan oo uu ka kooban yahay kalluunka. Ganacsatada ayaa ku mashquulsan in ay iibiyaan kalluunka, halka dadka kalena ay isku mashquuliyeen in ay iibsadaan kalluunka. Kalluunka ayaa markii ay badda kacsan tahay qiimihiisu waxa uu yahay mid sarakac uu ku yimaada, halka marka ay badda degan tahayna uu qiimihiisu yahay mid aad u yar. Ganacsatada ayaa iyaguna waxa ay kalluunka ka iibsadaan kalluumaysatada badda ka soo saarta kalluunka. Waxaan 17 sano ku jiray ka ganacsiga kalluunka. Waxaan ku rajo weynahay in aan sii wado. Waan ku qanacsanahay in aan shaqadan ku jiro. Waxaa sidaa yidhi mid ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka.
Goobtaan joogno waa suuqa weyn ee Xamarweyne ee kawaanka malayga. Malayga hadda socdan waxaa ka mid ah saliixaaska waa iska socdaa, yuumbiga waa socdaa, daambiriga waa iska socdaa, ool muxaaska maasha Allah waa kulli way fiican yihiin. Marka saas laajigeed hadda suuqii weyn ayaan joognaa, saa hadda aan ugu jeedno daambiriga waa gadoonaa, qiimihiisa waxaan gadnaa $3, yuumbiga kiilo $7 aan gadnaa. Hadda xoogaa sarafkiisa waxaa u moodaa inuu kor uu jiro, ma fahanti? Marka alxamdulilah waan iska moodaa, maasha Allah, waa suuqii weynaan joognaa, biilkeena waxeedan suuqaasaan ka dhacsanaa.
Malayga dadka oo soo bixiya maad ka mid tahay mise dad kaloo badda ka soo bixiya ayaa jira?
Annaga waxaan nahay ganacsatada suuqa joogta oo malaayga ganacsanaysa oo kiileynaya iyo dadka badda oo kasoo bixiya, annaga maaha.
Marka qiimaha maalmihii ugu dambeeyey uu malayga ahaa iyo bal hadda ka waran, farqi noocee u dhexeeya?
Walahi qiimaha oo malaayga hadda yumbiga ugu qaalisan oo la gaday $7. Waxa ugu raqiisanna waxa waaye daambiriga, waa malaayga la leeyahay oo toonaha ah, asigana qiimihiisi $3 ilaa $4 u dhexeeya asiga.
Marka wax dhibaato ah oo aad kala kulantaa miyaa jira inta aad iibinaysaan?
Waayo, wax dhibaato aan kala kulanna ma jiraan. Hadda badda ebel cabashadii hore oo Afrikaanta aan ka qaban jirnay hadda aad iyo aad aan wanaagsanay. Hadda wixii naguma sameeya ebel, laakiin isna cabashada waxay aad jirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne, Maxamuud Cali Xasan, ayaa sheegay in maamulka degmada Xamarweyne iyo ganacsatada kalluunka ay ka dhexayso wada shaqayn aada u wanaagsan.
Degmada reer Xamarweyne waa dad isku xiran, waa dad had iyo jeer iska warqaba, waa dad wixii ku soo kordha iska waraysta, waa dad waxay u baahan yihiin iska waraysta. Nooc kasta iyo qayb kasta ay tahay waa dad isku xiran degmada Xamarweyne iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo ganacsatada intaba.
Marka ganacsatada markii ay qabaan baahiyo ee maamulka ma u soo gudbiyaan?
Waa u soo gudbiyaan. Ganacsatada waxay leeyihiin guddiyo, guddiyay leeyihiin. Guddiyadaas oo ka kooban guddiga sare iyo guddiyo kaloo hoose guddigaas sare la shaqeeya. Intaba waxay ku xiran yihiin degmada. Waa iska warqabnaa, wax walba oo ama dhibaato ama horumarna waa ka sheergalaynaa ama waa ka wada sheekaysanaa.
Haa, waa uu sii kordhayaa isticmaalka kalluunka. Waxaa la geeyaa caalamka. Waxa aan soo wadnaa qalabkii lagu qaboojin lahaa kalluunka. Nidaamkan aadka u wanaagsan ayuuna marayaa. Waxaa sidaas Somali Cable ugu sheegay wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Ciimoy.
Xagga faa'iidada iyo ka ganacsiga iyo sida usii kordhayo isticmaalka kalluunka, amaba aan iraahdo malayga sida inta badan aqlabiyada dadka ay u yaqaanaan. Waxaan leeyahay, sidaad ka war haysaan, isticmaalka kalluunka maanta wuxuu gaarsiisan yahay heer aan isleenahay wuxuu kusii socdaa.
Inuu kusii dabadhawaado waagii barnaamijkii bersamaadkii ee dowladdii dhexe ee Siyaad Barre ee ay soo saartay in xoolaha nool ee caadiga ah ee la qala wiigiiba 4 maalmood, maalintii 3 maalmoodna laga dhigo malayga keliya in la isticmaalo. Maxaa yeelay, waxaan is leeyahay maanta way sii kordhayaa isticmaalkiisa. Haddii aad aragto, tusaale ahaan markaan soo qaado kawaanka weyn ee Xamar Weyne, isticmaalkiisa sidii loo isticmaali jiray maanta wuu kasii kordhayaa, beeca ganacsigiisa, wax soo saaradiisa iyo iibsigiisa. Wax degmooyinka gobolka Banaadir sidaas isla mid ah. Waxaan try garayo haynaa, hadduu Ala hawoodo la ogolaado, in maanta loo iibgeeyo wadamada caalamka oo dhan suuqyadiisa kala duwan. Wayna noo gaari doontaa insha Allah hadduu Ala hawoodo la ogolaado. Wax kastaba oo la try gareeyo waa lagu tegi doonaa. Keliya hadda waxa oo aad iyo aad culeyska inoogu hayo waxay tahay ee aan u baahan nahay, maadaama soo saaristiisa ay badatay, barnaamijkii faadkana aan dhignay.
Waqtiyadii dambe bulshada Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan u isticmaalayay kalluunka, iyagoona la isdhihi karo waxa ay fahmeen faa'iidada iyo caafimaadka uu leeyahay kalluunka. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.